Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo uu ku weerinayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa gaadhay magaalada Gabiley, waxayna halkaasi kulan kula qaateen maayirka magaaladaasi Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxayna wasaaradda iyo weliba dowladda hoose ee degmadaasi Gabiley waxayna halkaasi wasaaradda iyo weliba dowladda hoose ee degmadaasi Gabiley kula kala wareegeen qorshe magaaleedka magaaladaasi Gabiley. Waxaana halkaasi ku sugnaa isuduwaha wasaaradda iyo waaxda dhulka ee dowladda hoose ee Gabiley. Horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Gabiley iyo weliba maayirka magaaladaasi Gabiley.
Saxo master planka magaalooyinka waxay hirgeli doon runtii in la sugo wadooyinkii, in la sugo dantii guud, in la sugo runtii jihooyinkii iyo qorshihii magaalada. Waxaa soo bixi doon runtii meel wanaagsan oo dadkeena wadooyinka highwayga mari doonaan. Taas waxay sahli doontaa runtii bilicda magaalada inay kor u qaado. Annagii wasaaradda runtii maanta waxaan halkan ku faraxsannahay inaanu arrinkaasi annagoo ka wada soconna oo runtii nashqadihii iyo maabkiiba runtii isla dejinay aanu maanta ku kala seexano. Tiimka uu hogaaminaya wasiirku waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley. Shaqadani shaqa kale runtii waa wada qaban doonaa oo kolley wada shaqayn badan baa naga dhexayn doonta. Intan in ka badanba runtii waynu sii wada shaqayn doonaa. Hay-adaha qaranku runtii dee ma kala maarmaan oo waa dee udub iyo dhig isku taagan.
Dadaal badan oo ay soo geliyeen kadib, maanta waxa aynu si official runtii u dhammayn doonaa inaynu la kala wareegno oo si official u saxeexno nashqadaha rasmiga ah ee kilomitirka afarta dhinac aan ugu talagalnay in magaaladu yeelato. Master planka runtii qorshihiisa aanu samaynay waa uga mahad celinaynaa runtii wasaaradda howlaha guud oo si aada iyo aada u qiimo badan iskaga xil saartay wadooyinkeeda, dhulkii dadku gaarka u lahaayeen iyo dhulkii dowladdu lahayd ay intuba inoo kala cad yihiin, dhulkaa lagu fido. Tii baynu runtii maanta soo afmeeranaa, alxamdulilah. Waa u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Dadweynaha reer Gabiley oo runtii arrintaa doorkooda ka qaatayna aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, iyadoo dee saa ka warqabtaan beero dhan oo dala ku yaallo dee aynu cagafta mareyni si loo helo Gabiley runtii qorshaysan oo nadiifa oo aan muran dhul iyo dhibaato ka jirin oo casriya. Tiina si wanaagsan bay noogu dhacday oo ay dadku ogaan doonaan, dowladda hoose og tahay, wasaaradda howlaha guud oo qaranka u xil saarana ay la socon doonto insha Allah, in iyaguna dee clear inoo sii ahaan doonto halkee garoon laga dhigayaa, halkee saldhig boolis laga dhigayaa, halkee iskuul laga dhigayaa, halkee xanaano laga dhigayaa, wuxuuba runtii inay noo kala caddaadaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Hadda ka hor waxaan madaxtooyada ku qabanay, sida shicibka reer Somaliland ay ka wada warqabeen, in maababkii lagu wareejiyey degmooyinka Gabiley iyo Laascaanood iyo Boorame. Maanta waxaa la wareejinayaa kaasi maabkii guud ee magaaladu ahaa. Kan maanta la wareejinaya waa maabkii individualka ahaa ee qoys kasta oo reer Gabileya maabkii gaarka u lahaan lahaa dhulkiisii, dantii guud wixii ka go-aya, wixii public facilitya, wixii wadooyin maray. Wadooyinka qodhowda danta guud bay ka mid yihiin la wada leeyahay. Marka runtii waxaasoo dhan bay maanta caddaynaysaa. Mayorkana uu koobi yaallo, xafiiska dowladda dhexena koobiyaal, hanti dhowraha guud ee qarankana koobi la dhigo. Taa waxaan bulshada reer Gabiley u sheegaynaa waxoodii haddaanu nahay dowlad dhexe iyo dowlad hooseba inaan lagu tagrifalayn, cidina kaga ciyaarayn. Haddii dad badan oo warxumo tashiil hore u odhan jireen si khaldan baa loo maamulayn, maanta loo wada joogo. Saakana waxaanu halkan ka baahinaynaa inaanu la kala wareegnay maababkii dhulkii master planka ee degmada Gabiley. Arrinkii master plankuna uu sidaa inagaga gabagaboobay. Xilli allaale iyo xilligii loo baahdo in extension lagu sameeyo ama la kordhiyana, insha Allah haddii Alla idmo, aynu de diyaaru nahay. Dhulka hadda inoo ballaangaransana uu yahay dhul ballaadhan oo inugu filan in muddo ah. Meeyaraan halkan ka xusi lahaa waxaa weeye, haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu, waxaanu kharash iyo miisaaniyad ku bixinaa heeganka dhulka danta guud. Idina kolley sidiinunbaa dee dhinaciina uga ilaalisaan. Marka heegankaana in la active gareeyo, aynu la xisaabtanno, aynu daba soconno, isuduwuhuna inagu horgalo heer gobol ahaan inuu active gareeyo dhulkii danta guud ahayd maanta loo wada joogo. Waxaa weeye meel walba wixii loogu talagalana insha Allah aan rajayno in lagu isticmaalo.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inay Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose degmada Gabiley ay la kala wareegayaan maababkii ama nashqadii cusbaa ee Gabileyda cusub ee la qorsheeyey. Runtii mashruucan waa mashruuc aada u ballaadhan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in degmooyinkiisa la gaadho ay tahay, iminkana magaalooyinka waaweyn ee dalka ay tahay magaaladani magaaladii afraad oo hore loo soo dhameeyey magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo iyo Boorame. Gabiley baynu maanta soo khatimaynaa. Magaalooyinka kale ee dalkana qaarra way qorshaysayeen oo gacantaa lagu hayaa, kuwana waa lagu sii socdaa. Waxaa looga jeedaa ee la doonayaa shaqadan loo qabanaya waxa weeyaan inaynu samayno magaalooyin qurxoon oo qaabaysan oo magaalooyinka caalamka u eg, oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaqiijiyo geediga horumarka ee qarankani uu 31kii sane u dambeeyey uu kusoo tallaabsanayey. Shaqadan waxaa loo qabanayaa shacabka, waxaa lagu qabanayaana waa cashuurta ay bixiyeen. Marka magaalooyinka la qurxiyo, qarankii baa la qurxiyey, shacabkiina waa la qurxiyey. Waxaana ay arrintani xaqiijinaysaa inay magaalo walba oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku taalla ay noqoto magaalo ay kala caddahay oo ay kala muuqato meelihii wadooyinkee waaweynaa, meelihii adeega asaasiga ee bulshada lagu qabanayey, iyo qof kastii dhulkii uu lahaa oo loo qorsheeyey qaabdegsiimooyinkii uu degi lahaa, si aanay magaalooyinkeennu u noqon kuwa isku dhex yaacsan ama kuwo aan u muuqanin muuqaalkii magaalooyinka wanaagsan. Waan bogaadinaya, waan hambalyeynayaa golaha deegaanka iyo dowladda hoose degmada Gabiley oo arrintan dadaal badan iyo juhdi badan geliyey, wasaaradda howlaha guudna ka caawiyey sida ay shaqadaasi ay u fuli lahayd.